Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waa barnaamijkeenii Kulan iyo Kaftanood, Kulan iyo Kadiisoo toddobaadkiiba hal markaa dheehaataan telefishinka caalamiga ee Caroog. Haddaba dadweynaha waxaan su'aala halkan ku weydiin doonaa. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Xasan Muuse, Warsame Daacad. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa.
Mare.
Aad baad mahadsantahay, Amare. Su'aal baan ku weydiin doonaa.
Haye, weydii.
Su'aashu waxay noqonaysaa bisha ugu yara ee uu bini'aadanku seexan karo.
Bisha ugu yar ee bini'aadanku seexan karo, bisha ugu yar, haddaba bisha ugu yar waa Khamiista.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Walaal, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Walaal, magacaygu waa Cabdiwaasac.
Cabdiwaasac, su'aal baan ku weydiinaa. Su-aashaas aad u aragtaa?
Insha Allah saaxib, diyaar baan in ka joogaan.
Xagga kamaradana inaad eegto isku day. Su-aashaan ku weydiinayaa waxay noqonaysaa waa su'aal diiniya. Kitaabkeenna Qur-aanka ee Kariimka imse aayadood ayuu ka kooban yahay?
Imse aayadood mise imse suuradood?
Imse aayadood.
Imse aayadood? Wallahi haddii aan qiyaaso wuxuu ka kooban yahay 6666.
6660.
66.
6666. Aad baad u mahadsantay. Su'aal kale ayaan ku weydiin doonaa. Su-aasha saad u aragtaa?
Insha Allah saaxib, aan isku dayada.
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Su-aasha kale aan ku weydiinaa waxay noqonaysaa xawayaanka isagoo socda dhegala.
Xayawaanka
Isagoo socda dhegala.
Xayawaanka isagoo socdo dhegala waxba ma maqlaa miyaa, laakiin u soconaya? Wallaahi saaxib, su-aasha hadda waan garanaya, laakiin saaxib.
Waa barnaamijkeena Kulan iyo Kadis oo telefishinka caalamiga ee Caroog. Barnaamijka adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Cabdifataax Xasan Axmed, oonan ku dhoway barnaamijka.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Cabdifataax. Su'aal ayaan ku weydiinaya. Su-aasha waxay noqon doontaa xawayaanka isagoo socda dhegala.
Xayawaanka isagoo socdo dhegala, allahuma salli calaa Maxamed, waxay noqon kartaa diinkan u malaynaya ku noqda. Xayawaan isagoo socdo dhegala waxay noqonaysaa, wallahi su-aasha ma garanayo.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Su-aasha waan kuu bedeli doonaa. Su-aasha kalen ku weydiinana waxa weeyaan noolaha keliya tee ee dhabarkiisa u seexan kara.
Noolahaasi wuxuu noqon karaa, noolaha keliya dhabarkiisa u seexan karaa waxa weeyaan noolahaasi yaxaaska.
Aad aad baad mahadsan tahay. Telefishinka caalamiga ee Caroog TV.
Waa ku dhawaad. Magacaygu waa Cabdimajiid Ismaaciil Cajab.
Cabdinajiib, su'aal baan ku weydiinaa. Su-aashaas waxay noqon doontaa waa su'aal alxidhaala ah: xawayaanka isagoo oo socda dhegala.
Isagoo socda dhegala waxa weeyaan fidmeerta, isagoo indhalaayta saas awgeed ma soconayaa anu dhegalaay. Waxaan filayaa waa maska.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Su-aasha waan kuu bedeli doonaa. Su'aal kale ayaan ku weydiin doonaa. Kitaabkeenna Qur-aanka ee Kariimka ahaa aayadda u gaaban ee u yar aayadda bay noqon kartaa?
Uma nadar.
Aad baad mahadsan tahay. Su'aal kale ayaan ku weydiin doonaa. Waxaan ku weydiinanaa su'aal alxidhaalaha. Nin ceel ku jira ayaa gabadhiisu gacanta u soo taagtay: "Walaal, ceelka iga saaro, meelaanu odaygaygu i qaban i qabay," tiri. Xalkee baad qaban lahayd?
Waxaa su-aashaasi tahay ninka ayaa ceel ku jiray soo ma?
Maye, gabadh baa ceel ku jirtay.
Markaa
Nin waddada marayey baa soo eeg. Gabadh ceel ku jirta ayuu nin waddada marayey arkay, gacmahay u soo taagtay: "Walaali, qabo oo meel aanu ninkaygu i qaban i qabo, ceelka iga saar." Halkeed qaban lahayd?
Ma suuroosan male naagta ma kasta ninka.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsantahay. Waa telefishinka caalamiga ee Caroog TV. Magacaaga adoo ku bilaabay.
Walaal, magacayga waa Khadar Cumar.
Qadar Cumar, aad iyo aad baad mahadsantahay. Su'aal ayaan ku weydiin doonaa. Su-aashaasi waxay noqonaysaa xawayaanka isagoo socda dhegala.
Xayawaanka isagoo socda dhigla yaa xabadda maadi bedelo waa. Waa mahadsantihiin.
Gabadh ceel ku jirta ayuu nin waddada maraya aragtay.
Gabadh ceel
Nin waddada maraya aragtay, gacmahay u soo taagtay: "Walaal, ceelka iga saaro, meel aanu odagaygu i qaban."
Meel aanu odagaygu i qabo.
I qaban, i qaban, i qabay ku tidha. Xalkeed qaban lahayd ceelka mise ma ka saari lahayd?
Inantaa ceelka waa ka saari lahaa kowdhi, waxaana soo qaban lahaa gacanta.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Su'aal ayaan ku weydiin doonaa. Su-aashaas aad u aragtaa, magacaagana ku bilow.
Magacaygu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi.
Cabdiraxmaan, waan ku soo dhaweynayaa. Xawayaanka isagoo dhegala socda.
Doofaarka u malaynaya.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, waa kuu bedelanaa. Waxaad sheegtaa nin magaalo tuulo ah ka yimid ayaa wuxuu yimid tuulo kale. Tuuladii kaleu yimid, Ayaa waxa uu kaga biiray dugsi. Dugsigii iyo tuuladii uu yimid inta u dhaxaysay waxa ku yaalay 20 guri.
20 guri?
Haa. 20-kaa guri buu markuu sii socdana wuu sii tirin jiray, markuu soo socdana wuu soo tirin jiray. Maxay noqonayaan?
40.
40. Waad mahadsantay. Su'aal ayaan ku weydiin doonaa oo telefishinka caalamiga ee Caroog TV. Soo dhawaada, magacaaga?
Ku dhawaay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Xawayaanka isagoo dhagala socda la doonaya.
Waa maska.
Waa maska. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Su'aal kale aan ku weydiin doonaa. Gabadh ceel ku jirta ayuu nin waddada marayaa arkay. Walaal, ceelka iga saaro meelaanu odaygaygu i qabanay qabay ku tiri, xalkeed qaban lahayd?
Dhigtan qaban lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Ku soo dhowow telefishinka caalamiga ee Caroog TV adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Waa dhow, Eliyaas Cusmaan Warsame.
Eliyaas Cusmaan, waa aad baan kuu salaamayaa. Saad u aragtaa telefishinkan caalamiga ee Caroog su'aalahan dadku weydiinayo?
Dee wuu salaxan yahay.
Wuu salaxan yahay. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Anna waxaan kaaga mahad celinayaa sida qaaliga ee aad nooga qayb qaadatay, aad nooga soo qayb gashay. Waxaan ku weydiin doonaa xawayaanka isagoo dhagala socda.
Waa dameerku markuu cararo dhaguna ma.
Dameerku markuu cararo. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Su'aal kale aan ku weydiin doonaa. Gabadh ceel ku jirta ayuu nin waddada marayay soo maray. Walaal, ceelka iga saaro meelaanu odaygaygu i qabani qabay ku tiri, xalkeed qaban lahayd?
Iyadoo horta hay sheegtay meeshaanu qaban.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Su'aasha mat nafsu maa qadamat wa akharat macnaheeda?
Arheed. Ku soo celi, ku soo celi.
Calimat nafsu maa qadamat wa akharat waa aayad qur'aana, suuratu ida samaa fadarat. Calimat nafsu maa qadamat wa akharat. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Ku soo dhowow telefishinka caalamiga ee Caroog TV adoo magacaaga ku bilaabaya.
Walaal, waan ku dhahay, magacaygu waa Nimco Cabdiraxmaan.
Nimco Cabdiraxmaan, aad baan kuu soo dhaweynaya telefishinka caalamiga ee Caroog. Saad u aragtaa su'aaluhu dadku weydiiyo?
Maasha Allah, wallaahi si fiican baan u arkay.
Si fiican baad aragtay. Aad iyo aad baan anna kaaga mahad celinaya sidaada qaaligaad waqtigaaga noogu soo hortay. Su'aal ayaan ku weydiin doonaa. Su'aashaas saad u aragtaa?
Walaal, caadi walaal, diyaar.
Su'aashan ku weydiinaya wax weeye: nin waddada marayay ayaa gabadh ceel ku jirtuu nin waddada marayay soo maray. Walaal, ceelka iga saaro meel aanu odaygaygu i qabani qabay tiri, xal ku qaban lahaa?
Odaygeeda maanan u qabanba ma jirtaba.
Meel u qaban maba jirtaba. Meel baa jirto, waa alxidhaale. Su'aasha maskax badan bay u baahantay, ka yar fikir.
Meel aan ma garanaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan. Caroog TV waan kugu soo dhaweynaynaa marka hore.
Waan ku dhawaa.
Magacaaga adoo ku bilaabay?
Maxamed Faarax Iyago.
Maxamed Faarax Igol, su'aal ayaan ku weydiin doonaa. Su'aashaas si aad u aragtaa?
Insha Allah si wanaagsan.
Si wanaagsan. Waxaan ku weydiin doonaa xawayaanka isagoo socda dhegala.
Waa maska.
Waa maska. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Su'aal kale ayaan ku weydiin doonaa. Waxaad sheegtaa noolaha keliya ee dhabarkiisa u seexda. Noolaha keliya ee dhabarkiisa u seexda.
Dhabarkiisa u seexdaa. Su'aasha maad igu bedeli?
Su'aal baa odhanaysa: gabadh ceel ku jirta ayuu nin waddada marayay soo maray, gacantii u soo taagtay. Walaal, iqabo ceelka iga saaro meelaanu odaygaygu iqabani qabay ku tiri, xalkeed qaban lahayd?
Gabadhaasi ceelka ku jirta ee aan halka odaygeedu qaban aan qabanaya waxa weeyaan ama xadhig ama ushaasaan laalaadin lahaa, dabeetana way soo qabsan lahayd, way soo jeedaa.
Aad baad u mahadsantay. Magacaaga adoo ku bilaabay oo telefishinka caalamiga ee Caroog TV.
Walaal, magacaygu waa Axmed Cabdisalaan Cabdiraxmaan. Caroog TV waan ku dhowahay. Waan runtii barnaamijka aad baan u hambalyeynaya, maadaama ay tahay barnaamij lagu wacyigelinayo dhalinyarada, in la soo jeediyo wacyigooga, su'aalo la weydiiyo, su'aalahaas ama dhaqankooga ama socialkooga. Waxyaabahaas runtii aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin in xagga bulshada laga dhiso, maadaama ay nahay bulsho oral society. Aad baan u soo dhaweynaya Caroog TV, waan mahadcelinaya.
Aad iyo aad baan anaguna kuu soo dhaweynaa sidaada qaaliga aad nooga soo marti qaadatay ood waqtigaaga noogu soo horshay. Su'aal ayaa ku weydiin doona. Su'aashaas waxay noqonaysaa: xeradaydu waa wada ulo ula qaata male.
Ya?
Xeradaydu waa wada ulo ula qaata male.
Irbadda soma geesaha ariga wax saasaan u malaynaya.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Su'aal kale ayaan ku weydiin doonaa. Xawayaanka isagoo socda dhegala.
Waa maska weeyaan.
Waan kuu bedeli doonaa. Su'aal kale ayaan ku weydiin doonaa. Nin ceel ku jira ayay gabadh ceel ku jirtuu nin waddada marayay soo maray. Walaal, ceelka iga saaroo meel aanu odaygaygu ii qabanin qabay tiri, xalkeed qaban lahayd?
Mar haddii ceel laga soo saaray, dee gacantu baad qaban lahayd.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Adigoo magacaaga ku bilaabay telefishinka caalamiga ee Caroog TV ayaan kugu soo dhaweynaynaa. Barnaamijkan waa barnaamij aad u qiimo badan. Maxaad leedahay?
Magacayga waa Jimcaale. Aad iyo aad buu fiican yahay, maasha Allah.
Barnaamijkan aad iyo aad buu fiican yahay. Adna aad iyo aad baad u mahadsantahay, oo ku soo dhaweynaynaa. Su'aal ayaan ku weydiin doonaa. Su'aashaas waxay noqon doontaa: ilaa baddii kurtin kurtin.
Ilaa badii kurtin kurti. Ma garanayo. Iibad iibad.
Ku bedelay. Waxaan ku weydiin doonaa xawayaanka isagoo socda dhegala.
Isagoo socda waa qarandida malaha.
Aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan kugu soo dhaweynaa telefishinka caalamiga ee Caroog TV. Aniga iyo daadihiya kamaramaanku waxaan ku leenahay soo dhawow. Telefishinkan waa telefishin aad u qiimo badan. Waxaan ku leenahay adoo magacaaga ku bilaabaya su'aalahan iyo waxanba bal ka waran sidaad noola aragtaa.
Walaal, waad mahadsantihiin aarahda baraha bulshada aad la wadaagaysaan iyo hadallada aad bulshada la wadaagaysaan ee ah qof kasta inuu raygiisa cabiro kuna cabiro hadba su'aashaad weydiisaan. Aad baad ugu mahadsantihiin, walaal.
Aad aad iyo aad baan anna kaaga mahad celinaya sida qaaligaad waqtigaaga nooga soo hortay. Su'aal ayaan ku weydiin doonaa. Su'aashan waxay noqonaysaa ilaa baddii kurtin kurtin.
Ilaa barti no horta waxa igu dambeysay waxyaabaha berigan yaraa yaraanteeda igu dambeysay adigu ilaa standard 3 markaan ahaa dugsi hoose. Bal ii bedel su'aasha.
Waan kuu bedelayaa. Noolaha keliya tee dhabarkiisa u seexda.
Noolaha keliya ta dhabarkiisa u seexda iyo wax kasta nool malaha dhabarka u seexda.
Laakiin waxbaa u gaara.
Waa u gaara.
Saasuun dhabarka ugu hurdaya.
La wallaahi ma arag.
Waayo, su'aal kale aan ku weydiin doonaa. Gabadh ceel ku jirta uu nin waddada marayay soo maray. Walaal, ceelka iga saaro meelaanu ninkaygu i qabani qabay ku tiri, xalkee baad qaban lahayd?
Waxaan qaban lahaa meel aanu ninkeedu qaban. Kole meel aanu ninkeedu qaban ma jiro. Kole waa waxa weeyaan waa laba qof oo Ilaahay isku baneeyey, laakiin haddaan wax mudaadinayo kole umaan eegeen, meel walba waan qaban lahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsantahay. Telefishinka caalamiga ee Caroog TV ku soo dhow walaal, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Walaa, waan ku dhowahay. Magacaygu waa Asma Cabdi.
Asma Cabdi, aad iyo aad baan kuu salaamay. Su'aal ayaan ku weydiin doonaa. Su'aashaas sidaad u aragtaa?
Walaahi si fiican.
Su'aasha waxaan ku weydiin doonaa ilaa baddii kurtin kurtin. Ilaa baddii kurtin kurtin. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Waa ku bedeli doonaa xawayaanka isagoo dhegala socda.
Waa galowga walaal.
Garowga. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Telefishinka caalamiga ee Caroog TV, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Khadar Dayib Muuse, kuna caano Shiine.
Khadar Day Muuse, aad iyo aad baan waad mahadsantahay. Su'aal ayaan ku weydiin doonaa. Su'aashaas aad u aragtaa?
Waan ku faraxsanahay, raygaygaan kule cabiraya.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Annaguna sida qaaligeed nooga soo qayb gashay, waqtigaaga qaaligaa noogu soo hurtay. Su'aal ayaan ku weydiin doonaa. Su'aasha waxay noqonaysaa xawayaanka isagoo socda dhegala.
Xawayaanka isagoo socda aan dhiga lahayn waa fiidmeerta.
dhegala Taas weyn dhalaad maaha.
Maye, waxba ma maqashaata fiidmeerta.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Su'aal kale aan ku weydiin doonaa. Su'aashu waxay noqonaysaa noolaha keliya tee dhabarka u seexda.
Dhabarka u seexda, su'aasha inaan isku dayo mooyaane ma garanayo.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Su'aal kale aan ku weydiin doonaa. Gabadh ceel ku jirtuu nin waddada maraya arkay, gacmahay u soo taagtay. Walaal, ceelka iga saaro meelaanu odaygaygu i qabani qabay ku tiri, xalkeed qaban lahayd?
Kulay gacanta, mar haddii gacanta soo taagtay, gacanta.
Aad iyo aad baad mahadsan. Soo dhowo, adoo magacaaga ku bilaabay. Waa telefishinka caalamiga ee Caroog TV.
Waan dhawahay walaal. Magacaygu waa Amiir Xasan.
Amiire Xasan, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaa. Barnaamijkan sidaad u aragtaa?
Waa caadi walaal.
Barnaamijkani waa caadi. Aad baad mahadsantahay. Annaguna waxaan kaaga mahad celinaa sida qaaligaad waqtigaaga noogu soo hortay. Waxaan ku weydiin doonaa, maalin walba waxaan u soo galaa hooyada iyo musaf dhiigga dhabta ku haysa. Su'aalka waan kuu bedeli doonaa. Su'aal kale aan ku weydiin doonaa. Su'aasha waxay noqonaysaa ilaa baddii kurtin kurtin.
Waa irbadii mana.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Waan ku dhawaay, magacayga waa Sultaan Cabdiraxmaan Axmed walaal.
Sulda, waan ku soo dhaweynaynaa telefishinka caalamiga. Saad u aragtay su'aalahan dadka weydiinayo?
Waa caadi walaal, su'aalaha badanaa waa la isweydiiya, laakiin waa caadi in la isweydiiyo.
Su'aal ayaan ku weydiin doonaa. Kitaabka Qur'aanka Kariimka imse suuradood ayuu ka kooban yahay?
Wuxuu ka kooban yahay 140 suuradood.
114 suuradood. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Su'aal kale aan ku weydiin doonaa. Su'aashu waxay noqonaysaa ilaa baddii kurtin kurtin.
Walaa dad ku daya su'aasha waa waddadan malaynaya.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Su'aal kale aan ku weydiin doonaa. Su'aashu waxay noqonaysaa gabadh ceel ku jirtuu nin waddada marayay soo maray. Walaal, gacantay qabo, ceelka iga saar bay tiro, meelaanu ninkaygu i qabani qabo. Xaggeed qaban lahayd?
De wallaahi maadaama oo ninkeedina aan la joogo, aniga hay igu tiri maa ninkayga qabani qabo. Dee gacantuma kale qaban lahaa.
Waad mahadsantahay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Caroog TV waxaan ku leenahay magacaaga adoo ku bilaabaya.
Walaa aad iyo aad baan u dhoway. Marka hore magacayga Mustafa Cabdi Yaasiin weeye.
Mustafa Cabdinaasir, su'aal ayaan ku weydiin doonaa. Su'aashaas aad u aragtaa?
Su'aashu waa aad iyo aad bay u fiicanta, waana la kala faa'iidaystaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Annaguna waxaan kaaga mahad celinaynaa sida qaaliga eed noogu soo hortay waqtigaaga. Su'aashaan ku weydiin doonaa waxay noqonaysaa xawayaanka isagoo socda dhegale.
Xayawaanka haddaan isku tijaabin diinka weyn.
Suldaan Farxaan Cali walaa, Suldaan Farxaan Cali walaa.
Suldaan Farxaan Cali, aad baan kuu salaamanaa. Waxaan ku leenahay su'aal baan ku weydiin doonaa. Su'aashaas aad u aragtaa?
Waxba kama qabo walaal, caadi weeye.
Telefishinkan caalamiga ee Carog TV dadweynaha wuxuu u soo bandhigaa maalin walba qaybo kala duwan oo barnaamijyo. Barnaamijyadiisa ka warran, aad u aragtaa amba fikradaada iyo raygaaga?
Telefishin wacan weeye walaal, sayla tahay kuleen maskaxda ka hadlay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Annaguna waxaanu kaaga mahad celinaa sidaada qaaliga ah eed nooga soo qayb gashay kulankayagana aad noogu timid. Waxaan ku weydiin doonaa su'aal noqonaysa xawayaanka isagoo socda dhegala.
Quduquntada weeye.
Quduquntada. Su'aal kale aan ku weydiin doonaa. Su'aashu waxay noqonaysaa gabadh ceel ku jirta ayuu nin waddada marayay soo maray. Walaal, ceelka iga saaro meel aanu ninkaygu i qabanay qabay ku tiri. Xaggeed qaban lahayd?
Meel aan ninkayga qaban. Gacanta qaban lahaa.
Gacantaad qaban lahayd. Aad iyo aad baad mahadsantay. Su'aal kale aan ku weydiin doonaa. Su'aashaas waa su'aal diiniya. Waxa ay ku odhanaysaa aayadda ugu yar kitaabka Qur-aanka Kariimka ah.
Waa nacdayn weeye.
Aayadda baan ku
Aayadda ugu yar. Garamayo wallaahi walaal.
Aad iyo aad baad u mahadsantay walaal. Walaal, magacaaga adoo ku bilaabay telefishinka caalamiga ee Carog TV.
Magacaygu waa Sakariye, aad iyo aad buu dhawaa.
Sakariye, aad iyo aad baad mahadsantay. Telefishinka caalamiga Carog TV ka waran su'aalahan dadku weydiinaya, si aad u aragtaa?
Wallaahi aad iyo aad baan arkaa, waa iska fiican wallaahi.
Aad.
Marka waxbaa laga faa'iidaa dee su'aalahan oo kale, markaa waa saxtay.
Aad iyo aad baan anaguna sida qaaligeed nooga soo qayb gashay kaaga mahad celinaa. Su'aal ayaan ku weydiin doonaa. Su'aashu waxay noqonaysaa xeradeedu waa wada ula ula qaata malay.
Waa geesaha riyaha.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Su'aal kale ayaan ku weydiin doonaa. Su'aashu waxay noqonaysaa xawayaanka isagoo socda dhegala.
Waa duqsiga. Duqsiga.
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Su'aal kale aan ku weydiin doonaa. Su'aashu waxay noqonaysaa gabadh ceel ku jirta ayuu nin waddada marayay aragtay. Walaal, ceelka iga saaro meelaanu odagaygu i qabani qabay ku jira. Xalkee baad qaban lahayd?
Lugta.
Lugta. Aad iyo aad baad ku soo dhow walaal, adoo magacaaga ku bilaabaya telefishinka caalamiga ee Carog TV.
Waan dhowahay walaad, mahadsantahay.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Su'aal baan ku weydiin doonaa. Su'aashu waxay noqonaysaa bisha u yara ee bini'aadanku seexdaan.
Bisha u yara bini'aadanku seexdaan. Wallaahi walaa ma garanayo.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Su'aasha waan kuu bedeli doonaa. Su'aal kale aan ku weydiinaa. Gabadh ceel ku jirtuu nin waddada marayay soo maray. Walaal, ceelka iga saaro meelaanu ninkaygu iyo qabani qabay ku jira. Xalkee buu qaban lahaa?
Dee wallaahi horta meel kastaaba waa xaaraan, laakiin cunaha male ugu dhawaanaydan.
Adoo magacaaga ku bilaabaya telefishinka caalamiga ee Carog TV.
Magacaygu
Axmed, aad baad u mahadsantay. Telefishinka caalamiga Carog TV su'aalahan dadku weydiiyay sideed u aragtaa?
Aad iyo aad waad mahadsantahay.
Aad iyo aad buu u fiican. Adna aad iyo aad baan kaaga mahad celinaa sida qaaligeed waqtigaaga noogu soo hurtay. Su'aashan ku weydiin doonaa waxay noqon doontaa bisha ugu yara ee bilaadanku seexdaan.
Wallaahi garan maayo.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Su'aasha waan kuu bedeli doonaa. Su'aal kalean ku weydiin doonaa. Su'aashaas waxay u dhigan tahay gabadh ceel ku jirta ayuu nin waddada maraya arkay. Walaal, ceelka iga saaro meelaanu ninkaygu i qabani qabay ku tiri. Xalkee baad qaban lahayd?
Madax.
Madaxaad qaban. Aad iyo aad baad mahadsantay. Intaa inoogu soo afmeerin doonaa barnaamijkeenii Kadis Kaftan iyo Kadis oo toddobaadkiiba hal mar ka dheehataan telefishinka caalamiga ee Carog TV. Telefishinka waxaa idinla socodsiin doona barnaamijka anigoo ah Warsame Xasan Muuse Warsame Daacad, daadiyaha Khaalid Aadan. Waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.